Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Dagaalkii Iiraan weji kale ayuu yeeshay hadda. Waxaan ognahay in Israa'iil ay duqaysay goobo waaweyn ee shidaalka ah oo la yidhaahdo South Pars Field oo Iiraan ku yaala. Iiraanna waa tii tiri, haddii annaga goobaheenna shidaalka weerar lagu soo qaado, innaguna kuwa Bariga Dhexe ayaan weerarayna. Iiraan arrintii waa ay ka jawaabtay, waxay weerartay goobaha shidaalka ee Sacuudiga, Imaaraadka iyo weliba Qatar. Qatar shidaalka dabiiciga ah magaalada la yidhaahdo Ras Laffan ayay weerartay oo ilaa iyo hadda gubanaysa. Arrintaasi wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Khaliijkana waxay ku shirayaan magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka hadda waddamadii Bariga Dhexe heat-ka ayaa gaaray, si aadah ayay u kululaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa waxa uu yidhi sidoo kale, kama xishoonayna hadda in aan tallaabo milatari aan ka qaadno waddanka Iiraan. Waxaan ognahay Maraykanka iyo Israa'iilba inay ku cadaadinayeen waddamada Bariga Dhexe inay dagaalka la galaan, laakiin Iiraan hadda waxa ay kulaylka ama heat-ka ay gaarsiisay waddamadii Bariga Dhexe. Sidoo kale dowladda Qatar waxa ay sheegtay in diblomaasiyiintii Iiraan ka joogay magaalada Dooxa ay ku amartay inay waddanka isaga baxaan, kadib markii goobta ugu weyn ee shidaalka dabiiciga oo xitaa waddamada Yurub looga qaado oo ku taalla magaalada Ras Laffan ay gantaalo la beegsatay, islamarkaana ay gubatay. Imaaraadkuna waxay yidhaahdeen dagaalkan amaba duqayntan ay Israa'iil ku hayso waddamada Bariga Dhexe waxa ay khatar ku yihiin goobaha shidaalka ee waddamada Khaliijka. Marka sida muuqata hadda goobtii Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku ay doonayeen ayaa hadda waxa ay soo istaageen waddamadii Bariga Dhexe, oo waxa ay leeyihiin haddii Iiraan arrintan ay naga joojin wayso, waxaa macquul ah inaan tallaabo milatari aan qaadno. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu goordhow ku soo qoray inaysan Israa'iil ku wargelin markii ay duqeynaysay goobta shidaalka Iiraan ay leedahay ee la yidhahdo South Pars Field, islamarkaana aysan kala tashan. Waxauna sheegay in Israa'iil uu kala hadlay arrintaasi, mar dambana aysan weerari doonin goobaha shidaalka ee Iiraan, because Iiraan haddii goobaheeda shidaalka la weeraro, iyaduna waxay weeraraysaa goobaha shidaalka ee dalka wadamada Khaliijka. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii aysan Iiraan iyaduna aysan joojin duqaynta ay ku hayso goobaha shidaalka ee Bariga Dhexe, in Maraykanka iyo Israa'iilba ay iska kaashan doonaan in goobahooda shidaalka dhanba ay burburiyaan. Marka waxa uu yidhi waa in Israa'iilna waan kala hadluu yidhi inaysan mar damba weerarin, weerarkanna ma aysan nagu wargelin. Waxaan ognahay in jasiiradda la yidhahdo Kharg in Maraykanku uu weeraray in toddobaadkii hadda lasoo dhaafay, islamarkaana Trump uu yidhi mar labaad xitaa si fun ah waan u weerari karnaa. Laakiin Iiraan waxay leedahay annaga shidaalkeenna, goobaheenna korontada, goobaha biyaha haddii la taabto, inaguna wadamada Bariga Dhexe iyo Israa'iilba goobahaasi ayaan ka weeraraynaa oo inaguna waan duqaynaynaa. Marka xaaladdu sida muuqata hadda in wadamadii Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, uu heat-ku gaaray ayay muuqataa. Sacuudiga waxay ku hanjabayaan, waxay leeyihiin kama xishoonayno inaan tallaabo milatari qaadno. Qatar diblomaasiyiintii Iiraan ayay ceerisay. Imaaraadkana waan arki doonaa waxyaabaha iyaguna ay soo saaraan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Khaliijkuna Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayay ku shirayeen. Bal waxyaabaha soo kordhay, stay tuned, insha Allah.